Dadkii ma hadli karaan, wax kuma dhufan karaan, ma dili karaan, oo dee maroodigan maaragtay ciidan baa garab jooga oo ilaalinayo, uu iska mushaaxaya. Ummaddii baa shirtay oo tiri sidan kuma noolaan karayne, waanaan boqorka aan maaragtay u sheegnaa si yaroo reer magaalnimaa, si yaroo maskax ku jirto, waanaan cabashadeenna iyo dhibaatadu maroodiga nagu hayo waa inaan maaragtay aan ola tagnaa oon ballan ka qaadanaa. Markii sidaa loo shiray, caaqiladii odayaashii waxay isla garteen saddex nin inay ka soo dhex saaraan oo kuwii ugu maskaxda badnaa ugu cilmi dheeraaha ee waaya aragsanaa oo ixtiraamka lahaa. Saddexdii nin baa maaragtay laga yiri, waar sidan u hadla markaad boqorka hor joogtiin, dhibaatadeena sidan u sheegayno, sidan u hadla oo sideeya adiga hebel kaa koobaad, adiga hebel kaa koobaad waxaad tirahdaa markaad boqorka hor joogtid, boqorow dhe, oo farta taago, boqorow dhe. Wuxuu ku oranayaa boqorku markaas hooy buu ku oran, oo dee wuu farxina, dee boqorkii baad u yeedhaysaa moogta. Waa kow, waa hadalkii koobaad. Kii labaad waxaa laga yidhi, adigu wax kale ma oranaysid, maroodiyow baad leedahay, maroodiyow yaad leedahay. Sawirkaa iyaga, sawirkaas iyaga waad kii labaad. Kii koobaad muxuu leeyahay? Boqorow how, maroodiyow waa kii labaad. Boqorkii markuu maqlo maroodiyow wuu farxayaa oo dee indhuhiisu ka jecel yahay maroodiga. Aa buu leeyahay, maroodigaygii. Ka saddexaadow adu maxaad leedahay? Khaatiyaan baan ka joognaa. Waa kii saddexaad ya. Adu waxaad leedahay khaatiyaan baan ka joognaa, boqorow, maroodiyow, khaatiyaan baan ka joognaa. Marka boqorku masaajkii waa loo dhiibay, dalabkii waad u dhiibteen, waxaad codsanayseen iyo dhibtani haysata waa maxay? Waa maroodigaas oo intaasoo dhan. Markaa wuu leeyahay dee nu dhegeysan kara, nu leeyahay maaragtay maxaa sidee wax u jiraan kee. Arrintii halkaa markay marayso waxaa loo qabtay fadhigii maalin madaragtay jimcaha yaa boqorkii loo tagayaa. Waa loo sheegay ballanka, waa loo qabtay, saddexdii nin baa la soo qaaday, boqorkii baa loo keenay. Si fiican ii dhegeysta, boqorkii yaa loo keenay. Haye, halkaa buu yidhi, salaamu calaykum, fiicantina khayr, hay bal maxaani keenay maanta oo maxaa nii qabtaa oo see wax u jiraan, bal warkay siiya. Kii ugu horreeya hadlay, boqorow buu yidhi, fartun tagu yidhi boqorow. Boqorkii baa jooga, hooy, haa, waan ku dhegaysanayaa. Kii labaad baa sara kacay isaguna yidhi maroodiyow buu yidhi. Boqorkii baa qosloo farxay oo yidhi haa maroodigaygii, haa, uu farxay. Kii saddexaad yaa la sugayay moogta. Kii saddexaad muxuu yidhi? Xagguu oran lahaa khaatiyaan baan ka joognaa, muxuu yidhi? Naag buu rabaa in loo dhiso. Boqorow how, maroodiyow laba. Kii saddexaad muxuu yidhi? Halkuu oran lahaa maaragtay khaatiyaan baan ka joognaa, muxuu ku jawaabay? Xariif moogta. Muxuu yidhi? Naag loo dhiso maroodiga yuu rabaa, yaa la rabaa, yuu rabaa. Boqorkii yahay qosol iyo farxad, mahadsanid, thank you, thank you, thank you ayay ku socotaa arrintan. Maroodiyow, boqorow, maroodiyow, naag inaan loo dhiso yuu rabaa ayay ku socotaa. Waa saddexda nin ee ku jira ururka la sameeya been abuurka ee leeraa BSN uu Daahir Axmed Faarax ay sameeyeen iyo ninkan kale madaragtay isheeg muxuu ahaa maaragtay Aadan Cabduu iyo Daahir Axmed Faarax iyo kii kale muxuu ahaa magaciisii, isoo sheegay, kii Gadabuursi muxuu ahaa magaciisii, riwaayadan meesha ka socota ani wada iisoo qoro magacii muxuu ahaa, tx maahayna muxuu ahaa kii kale model muxuu ahaa, iisoo qora. Okay, maxaan uga jeedaa? Bal 13 sinadood, 13 sinadood ka hor maxaa jiray? USN baa jiray oo ummadda lagu dhanaraabay, lagu waalay oo lagu baabi'iyey oo riwaayadheed USN Oo Daahir Axmed Faarax uu ku jiray iyo gruubkan oo dhan ay ku wada jireen. Maanta maxay keeneen riwaayadooda? BSN. Macnaheedu waxa weeyaan USNT yaa Udii baa laga tuuray, Bdii baa la soo dhigay. Udii baa laga tuuray, B baa lagu bedelay. Waa riwaayaddii 12 sinood ka hor, ya 2013 tii la dhigay, waa 12 sinadood yaa maantana loo soo dhigay BSN. Waa sheekadii oo la wado oo 2026 oo Ismaaciil Cudur Geellaa wada. Reer Jabuutiyow, bar maskaxdiina sida loogu ciyaaraya eega. Waa sheekadii maroodigii. Boqorow Ismaaciilow, maroodigaagii RBB iyo madaragtay xukunkaagii la garay. Haye, naag loo dhisa la rabaa, macnaato rebeloot oo ku biirso lixdii sannadood, lixdii jeer ku celi. Qurunkaabaa socdoon maroodiga u soo qaatay. Waad fasirateen baan u malayaa, waad ila fahanteen. BSN yaa iskale? Ismaaciil baa iskale, Cudur Geellaa iskale. Waa riwaayaddii USNT unbaa beedii laga saaray, waxaa la dhigay udii baa laga saaray, beedii baa la dhigay, waxaa lanii soo dhigay BSN. Kaa Canfareed, kaa Gadabuursi iyo kaa Furlabee abtigaya. Waa riwaayaddaas maroodiga iyo sacabka utumay. Waana saddex dilaalataa, saddexduna mushaarkooga iyo lacagtooda way qaataan. Been kama sheegaye, been kama sheegaye. Marka buu imanka madar Daahir Axmed Faarax ciyaartii uu baxay, uu maaragtay uu Bruxelles ka tagay, uu ku daansayo, uu ku ciyaarayo, kaafeegiisa iska cabaayo, ya iyo kuwanna ay sheeke noola yimaadeen. Xasan Sheekh baa noo yeedho, haye, Ismaaciil Cumar Geelaa fariinii soo dhiibo, haye, wuxuu iga yidhi cayda iyo madaragtay iyo aflagaadada iga daaya, haye. Bal riwaayadda lanoo ciyaaraya arka. Kadibna annaku dee baasboor ma haysani, hee, baasboorki baa naga maqan, hee, dee baasboor baan doonaynaa, hee, dee waa kaasoo cay ma jirto, hee. Bal waxay ku sheekeynayaan arka. Bal arka markay suuqa iyo meelaha ay gidaarada marmarayaan, bal waxay bal eega saqajaannimadaas reer Jabuutiyo. On n'est pas des imbéciles, on n'est pas des idiots. Waan ka dheragsannahay. Et ce qui est terrible oo doqonnimaa, waxaa yaab leh taliskan gacanta meesha ku haya fikir iyo uu ka dhammaaday, maskax way ka dhammaatay. Waxa weeyaan waxay ku celceliyaan. Marka yaa waalan? Ma ummaddaa waalan, ma shicibkaa waalan, mise taliskaa waalan? Maya, taliska iyo wixii ka dambeeya oo gadaal joogoon wala garanayno, dowladaha iyo ragga ka gadaal joogoon wala garanayno oon ka dheragsannahay. Waxaa loo haystaa ummadda Jabuuti inay yihiin ummad bilaa maskaxa, ummad bilaa fikira, ummad aan waxba nacayn, ummad aan madaragtay aan diin doodii madaragtay lagu ciyaarayo oo la baabi'iyey, ummad fusuqii la dhex dhigay dhinac walba. Hore baan niigu sheego sheekada markaad leedihiin sixir bay samaysaa, waxbay baabtaa, waxaas waa been. Ummadda reer Jabuuti maskaxaan waa la dilay, caafimaadhaan waa la dilay. Aniga nii sheegay 100 jeer, biyaha sun baa looga dhigay, cuntada la keenaya cunto dhacday yaa la siiyaa, dawo xun baa la siiyaa. Waxa weyn ummaddan waxay u baahan tahay ummad la gargaaro oo la xoreeyo. Ummad iyadu kacaysa meesha ma taallo. Kacdoonku hadduu ciidankan calooshu shaqaystayaasha la qabtee la dhigay meesha, haddayna iyaku madaragtay ayna garanayn, waxay ka dhigan tahay madaragtay diinnimo, kalgacayl, walaalnimo iyo badbaado qaran. Ciise iyo Canfar waxay doontaba iyo Soomaaliya noqotee, haddayna ka fikerayn, waa in madaragtay laga tashadaa in bannaanka uu madaragtay ka yimaado ya dalkan sidii loo badbaadin lahaa. Waana midoo waa nii sheegaya, waa niigu celinayaa. Qaranka Jabuuti badbaadadiisu laba mid buu imanayaa oo faa'iide noo ah: ciidanka xoogga dalka, wixii amniga dalka nabad isku noqotay, waxay doonaan booliis, gendarmerie noqotay, oo dalka gacan ku qabto, taliskan gacanta ku qabta oo rida, waa badbaado qaran. Oo macnaheedu waxa weeyaan Jabuuti way sii noolaan kartaa, miis baan dhigi karnaa, waxaa laysku iman karaa ummaddaas. Wixii aan qabanayna maxkamad baan geenaynaa. Waa jaaniska ugu dambeeya. Waa la diiday calooshu shaqsayaasha la keenay oo qaar ay ka mid yihiin maaragtay Hawiye. Hadduu dhegaysanayo si fiican i dhegaysta. Saadiq John uu soo qaaday ku dhowaad dhowr kun oo ciyaal oo laga dhigay maaragtay ciidanka maaragtay milishiyaanka ee calooshu shaqaystaha Cali Sabiix iyo korkeeda la dhigay, qaarna booliiska la dhigay, jandarmeriga la dhigay, ciidamada badda la geliyey. Hadday noqotaan qaar ay Khadra iska dhigaysa maaragtay inay Isaaq yihiin oo dee ilmaadare yihiin, iyadoo maaragtay malgaashada oo dee si loo badbaadiyo ay u joogaan, oo laba markab oo diyaara ay joogaan badda si ay u qaadaan Ismaaciil iyo Khadre iyo carruurtooda. Waxaasoo dhan waan la soconnaa, laakiin waan nii sheegayaa, maraakiibta badda joogta waa inaad ka horgaadhiin ood gubtiin ood qabatiin. Abaragga meesha ku jira meelay u baxayaan ma jirto. Beritol waa la soo tuuri, ma Sacuudigay tagayaan? Waa la soo tuuri. Sacuudiga waan ogna aqaluu ka iibsaday oo isagii Khadra inay ku noolaadaan iyay magangelyo siyaasadda weydiisanayaan. Meesha kale u furan waxa weeyaan waa South Africa oo Imbeki iyay isku jiraan lacag ahaan iyo dhinac walba. Waxaasoo dhan waan la soconnaa. Wuxuu iibsaday hotel iyo dhul iyo waxa dhan waan la soconnaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal reer Jabuutiyow, taliska xoogga dalka Jabuutiyow, amniga Jabuutiyow, haddaad qaban weydiin uu dhaco dagaalka soo socda ee shidmaaya from Eritrea iyo Etoobiya ay ka qaraxdo, waa midoo waxaan nii sheegayaa in dib laiskugu yimaado, in dib layskugu yimaado Canfar iyo Ciise. Anigu waxaan u arkayaa inay tahay wax riyaa, wax riyaa yaan u arkayaa. Marka maxay noqonaysaa? Dee Ciise markaas xooggiisa la soo baxo abtigay durmaankii maaragtay Soomaaliyay, Soomaaliyay, Soomaaliyay ha bilaabo. Bal wanagana maaragtay Hawiyuhu maaragtay Daarood maahae, Daarood ma imanayo, aniga Daarood Jabuuti iguma dilaye oo Daarood uu ku darsan yahay. Bal Hawiye inuu Muqdisho ka yimaado uu aniga Jabuuti igu dilo si uu Ismaaciil meesha u hayo iyo durmaankii Soomaalinimadii way dhammaatay. Waxay noqonaysaa Soomaali soo raacaysa Ciise waa habeenkii xali tegey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranayaa, waa magaca Ilaahay, waan garanayaa halkii arrimuhu ay marayaan. Soomaali dambe Ogaadeen baa ugu dhowo maaragtay lacag lagu soo qaadaa, laakiin Soomaali dambe oo intuu soo raaco Ciise, shalay baad arkayseen wixii ka dhacay deegaanka City iyo Canfarti. Laakiin Jabuuti, ha Jabuuti baa maarata Soomaali baa iskale. War Soomaali way gubanaysaa. Waa kan dabkeedii uu wado Ismaaciil Cudur Geelle ee doonaya inuu Boorama iyo Hargeysa intoo dhan inuu isku qarxiyelaayo Muqdisho. Warkaas waad ka dheragsantihin. Laakiin in Ciise iyo Canfar mid bay isku haystaan oo laba Cali isweydiinayn inay Jabuuti, dalka Jabuuti la eraa, inuu midkood gacanta ku qabsado, inuu Ciise Canfar ka adkaado, uu dee uu Canfar madarta uu Jabuuti ka saaro, uu gubo, uu Jabuuti iska qaato. Abtigay, why not? Abtigay hadduu maaragtay xooggaa leeyahay, dee abti maaragtay qaado oo samayso oo Canfarta maaragtay badda ku tuur, why not? Way noqon weyday. Ciise Canfar oma dhigmaayo, waan wala garanaynaa. Laakiin Ciise durmaanka wuxuu tuma abtigay marka madaragtay Canfar ay isqabtaan yuu Soomaali noqdaa. Canfar markuu ka adkaado, dee Canfartu ka adigay waa Jabuuti yuu maaragta uu dhabarka iyo dabada ku haystaa oo maaragta siduu doona u gala moogta. Laakiin Canfar waa mid, Canfar from Eritrea, from Ethiopia, from Jabuuti waa mid. Markay Jabuuti noqotana Canfar oo dhan baa soo galaysa, Canfar oo dhan baa soo galaysa. Laakiin mid baa see jirta, Soomaalidii isku duubneed ee aan garanayna taariikhda lahayd shalay toole ay Jabuuti ku wacad furtay, ay baabi'isay, oo saacadda maanta aan joogno burburka Soomaaliya ay ka shaqaynayso 34 sanood, oo maantana doonaysa inay mar labaad inay gubtay qabiil ka bilowdato, inay Hawiye iyo Daarood isku gubtiyey saaq, inay u soo gurmadaan taliskaas oy meesha mar labaad ay dhigaan. Horta waa habeenkii xalay tegey. Marka waxaan leeyahay abtiyow Ciisow, Suldaan Cabdilla Barkaale, wiilkiina dhegeysta, wiilkiina dhegeysta. Waxaa halkaani gaadhsiiyey, waxa Soomaali baabi'iyey, Canfar baabi'iyey, Etoobiya baabi'iyey, deegaanka baabi'iyey waa taliskaas, waa Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuusa.
Malgaasho ma qaban kartiin, ma qabsanaysiin qarannimadii Ciise, nabaddii iyo cadaaladii Ciise, xeerkii Ciise kani UNESCO-ga iska daaya ee shalay dhashay. Adugu waxaad leedahay xeer Ciise oo 500 oo sinadooda. Abtiyo qabta, waa badbaadada qaranka Jabuuti. Waa mida waxaan nii sheegay abti Ciisow, City waxay ku nooshay waa Jabuuti. Ciisaha Etoobiya wuxuu ku noolyahay waa Jabuuti. Ciisaha Somaliland wuxuu ku noolyahay waa Jabuuti. Haddaad Jabuuti aad cadaalad u dhisi weydiin ood 48-kaas nusqarniga aad meesha aad ku baabi'iseen, aad taliska iyo reerkaas aad ku daysiin inta uu dagaalku uu bilaabmayo Etoobiya iyo Eritrea, waxaan leeyahay Ilaahay wuxuuna Siyaad qaadaysiin. Laakiin aniga way caddahay, dagaalka Jabuuti way caddahay. Canfarna waxa weeyaan deegaankoo dhan bay wada haysataa oo Soomaali kaba soo qaadaba. Soomaali hadday soo gasho, kaba soo qaada, Soomaali baa soo gashay. Canfar waxay haysataa Oromo oo dhan bay haysataa. Canfar waxay haysataa Amxaar haysataa. Canfar waxay haysataa Tigree bay haysataa. Canfar waxay haysataa Eritrea haysataa. Ilahay baa nagu dhaariyey, Soomaali ma iska celin kartaa? Isaaq ma iska celin karaa? Duuba Isaaq maaragtay wadana riwaayaddii kale uu ciyaaro yaraa maaragtay Ismaaciil baa iyo Khadaraan u dagaaltamaynaa. Waa maya. Macnaata meeshii Jabuuti waxay galaysaa dhulkay galaysaa. Ilaahay ma geliyo. Laakiin aniga maxaad iga baahantihiin inaan sawirkaas oon miiska nii soo dhigo oo aad arkaysiin waxaa beritula soo socda ee aan arkaayo, oo aad indhahaas ka qabanaysiin, oo aad arkaysiin gandihiinnii, ogaaskiinnii, in ninkii Ciise dhiiggiisii, baabi'iisii, wax walba ay lacagta ka qaateen oy afkooga xidheen, oo iminkana durmaan ay ciyaarayaan leeyihiin Gadabursi baan garaacaynaayo, Zeylac baan tagaynaayo, oo halkaa annakaa iskaloo la diyaarinayo dagaal ka bilaabma Gadabursi iyo Ciise. Waxaasoo dhan Ilaahay hanaga qabto. Marka waxaan nii sheegayaa walaalayaal, waxaan u maleeyaa wax badan baan maaragta niiga digay. Dardaarankayga waa kaas. Soomaali way caddahay. Haddaan badbaadinayno Soomaali dhinac walba, from Hargeysa, Boosaaso, Garowe, Muqdisho, dhinac walba, Jubbaland, cadowga koowaad waa wiilkaas wuxuu sheegayay. Naag laba naagood baa u taliya Jabuuti 15-kii sannadood u dambeeyey. Waad arkayseen Ismaaciil Cudur Geele uu Ilaahay cadaabay iyo Khadra Jaajuusa oo lugihii qaadi karila. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuunana dhiman, inuu Ilaahay nafta ka qaadin, sababtoo ah badbaadada qaranka Jabuuti bay ku jirta. Hadday socdaan qaraxa ka dhaca waa lagu kala bixi, waa lagu kala bixi. Marka Ciise abtigay waxaan u sheegay hadduu diyaar yahay, uu xooggii iyo lacagtii wuxuu haysta uu Cafar madaragtay uu ku baabi'inayo, uu badda ku tuurayo, dee abti xoog ku qaado, dee Soomaali keen. Waxaa tiraan Soomaali weyn baan doonayaa, sheekadaas soo saaro, Soomaali weyn baan doonayaa, waxaan doonayaa inaan Hargeysa iyo Jabuuti iyo madaragtay Muqdisho inaan mid ka dhigo, oo Itoobiyana waan soo qaadaya, Ogaadina waa diyaar, Kenyana waan ku daraynaa, Gerise iyo Soomaali sujuu. Ciyaarta iyo riwaayadda ciyaara, laakiinse waxa weeyaan aakhiritaankiyaa ku baaba'aya, abtigay baa ku baaba'aya. Ilaahay ma baabi'iyo, Ilaahay.